Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn daawadayaal ugu lafaguri doono waxaa ka mid a duqeymo xoogan oo ka dhacay qaybo ka mida magaalada Makala ee caasimada u ah deegaanka Tigreega, iyo weliba hub jawaaba oo habeenkii xalay ahaa la siiyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan, xilli maanta ay ku dhawaaqday gebi ahaanba xoogaga TPLF in la iska dhiciyo, aan idhaahday, xoogaga uu wato Abiy Axmed iyo weliba deegaanada, iyagoo ku daadguraynayo deegaanka Amxaarada ciidankii ugu tirada badnaa, waxayna ka baxayaan guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee ku hareereysan, aan idhaahdee, magaalada Makala iyo weliba Makala laftigeeda. Haddaba xaaladda ayaa haatan u muuqata in gebi ahaanba uu dagaalku faraha ka baxay, haatanna laysku fara saari doono guud ahaanba, aan idhaahday, xuduudka ay wadaagaan deegaanka Tigreega iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Dagaalo culus ayaa dhanka kale waxa ay dhex marayaan ciidamada militariga ee Makalakayaaga iyo weliba xoogaga Faano, kadib markii sarkaal dhowaan ay sheegay inuu kasoo goostay xoogaga Faano ay aada u bumbuunisay dowladda iyo Faano oo gebi ahaanba ugu jawaabtay inay iska dhiciyaan xoogaga Faano ee gebi ahaanba doonaya in ay ka takhalusaan xukunka ay hogaaminayso qowmiyadda Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaal xoogan oo haatan ka socda duleedka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Tulli Guuleed iyo agagaarkeeda, kadib markii xoogaga Oromadu ay dagaal xoogan kusoo qaadeen dadka rayadka ee shacabka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Inkastoo aynan helin cawimaad dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin shacabka ayaa la tilmaamaya in ay sutida u qabanayaan gebi ahaanba Oromada duulimaadka ee saaka weerarka kusoo qaaday, aan idhaahdee, degmada Tulli Guuleed iyo nawaaxigeeda. Warar ka soo baxahaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu faraxgeliyey shacabka dowlad deegaanka Soomaalida in toddobaadyada soo socda gebi ahaanba laga takhalusi doono xukunka ay hogaaminayaan Mustafa Cagjar iyo weliba Xuseen Qaasim iyo weliba ninka uu u cilsaaray, aan idhaahda, dhanka ciidamada ee Gafaydho, oo iyagu isu daba fadhiya gebi ahaanba inay ciqaabaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba wararkan oo ah warar xaqiiqa ah ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba lagu dhaafin doono xukunka kooxda dhigmiiratada ee gebi ahaanba dhibtay, aan idhaahdee, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda gobolka, aan idhaahdee, Awdal State ayaa la tilmaamayaa inay kasii darayso kadib markii Xeer Ciise ay ka biyo diideen, iyadoo maalintii saddexaad uu galay gebi ahaanba banaanbaxyada iyo weliba dilalka ka socda magaaladaasi, iyadoo la tilmaamayo in maamulka Somaliland ay u direen odayaal dhaqameed aada u tiro badan, kuwaasoo qaarkood ilaaladoodii lagu dilay magaalada Boorame. Waxaana la tilmaamay in mid ka mida ilaalada beelaha, aan idhaahde, ugaasyada ka socda, aan idhaahde, ugaasyada ka socda, in halkaasi afar nin oo ilaalo u ahayd lagu dilay, isagoona halkaasi uu ka badbaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay oo tilmaantay inay soo fargeliso dadka halkaasi ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayna gargaar deg dega ay gaadhsiin doonto, waa siday hadalka u dhigtay dowladda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal la tilmaamayaa madaxweynihii hore ee sagaalaad ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la tilmaamayaa warar ka soo baxaya dhanka Soomaaliya gebi ahaanba inuu diiday shir mucaaradku ay ku yeelan lahaayeen magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa, hadduu Rabbi idmo, Doctor Shide, aniguna waan la faaqidi doonaa. Daawadayaal, sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, subscribe iyo laabta iyo like-tana ha ka iloobina, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhowban.
Waa dhowahay, Cornel Faragodow.
Etoobiya waxaan u malaynayaa way isu dhil qaaday, in badan baynu isku xaabaynayo, laakiin way isu dhil qaaday. Meeshii maqala ahayd hubka iyo daryaanka xalay laga maqlahayay, ma duqeymo drones ay geysteenba, ma miigii baa duqeeyey? Xalay duqeymaha ka dhacay xoogan baa ka dhacay magaalada Makala, iyaguna way ka jawaabeen oo hubka culculus bay ugu jawaabeen. Isla maantana wax allaala wixii ciidan ahaa ee TPLF ahaa ee ku hadhay magaalada Makale iyo magaalooyinka waaweyn, sida maxaan ku dhahay, magaaladan la yidhaahdo
Adigred.
Adigred iyo tii kale ee maxaan ku dhahay Malas uu kasoo jeedo, magaceediiba ayaa ii gooya gablantadii ha, wixii odil baa laga daadguraynhaya adugu.
Hay, Aksum.
Aksum iyo tii kale ayaduna maxaan ku dhaha Shareere iyo Salaamba, wixii odil baa laga daadguraynhaya.
Hay, ciidamada la guraya Tigreega.
Yaa la gurahaya.
Hay.
Waxaa la soo saaray muuqaalkii ugu dambeeyey oo furimaha ay kusii qalalab leeyihiin.
Waan gartay.
Muxuu ahaa marka xalay duqeymaha meesha ka dhacay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Xaaladda gobolka Tigray aad iyo aad ayay u cakiran tahay, weji kale ayay gashay, weji colaadeed ayaa gobolkaasi ayuu galay ayaa la dhihi karaa. Waa muuqaalada iyo xogaha naga soo gaadhaya caasimadda iyo xogaga ee TPLF ta la dhaho ee tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxaad moodaa xaalku inuuna aada u wanaagsanin una qurux badnayn. Gebi ahaana shacabkaasi waxaa lagu wargeliyey in ay isu diyaariyaan dagaal difaac naf ah oo maaragtay shacabka iyo gobolka Tigrayba ee lagu badbaadinayo. Haddaan galo magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray, waxaa ka dhacay, waxaa laga maqlay horta hal mar daryaan weyn oo qaraxyo ah oo loo maleeyay bambooyin inay yihiin kor laga soo tuuray ama hawada ka yimid oo ama diyaaradda drones ama diyaarad xawli xoog ku dulmartay magaalada inay wax tuurtay. Afar qabale oo magaalada hoostaga magaalada Maqale, oo midna la dhaho Huwelti, qabale la dhaho Huwelti, iyo mid la dhaho Adishimdi, iyo qabale kaleete oo asna ka yar durugsan oo isna la dhaho, sidana loogu sheegay, la dhaho Huwa la dhahaa, ayaa isna maaragtay ayaa dhawaaqa laga maqlay. Markii dhawaaqaasi uu yeeray, daryaanka la maqlay, waa sida shacabku ay warbaahinta u sheegeen. Xalay waxay maqleen siq dhexe kadib, waxay maqleen hub daryaan weyn asna ah oo hawada loo riday, oo si maaragtay tusaale ahaan gantaal lidka diyaaradaha oo la rido oo kaleeto, wixii diyaaradda oo tagto ka daba tegaya laga daba rido oo kale, dhawaaqa guuxa la maqlay oo qaylada sawaxankaa la maqlay. Marka dadku waxay leeyihiin waa duqaymo, sababtoo ay dowladda Etoobiya, faragooda saad ogsoon tahay, waxay iclaamisay dagaal ka dhana TPLF, oo dee waaba tii wax walba ay ka jaratay gobolka, wax walba laga jaray, ama dhaqaale ha noqoto ama system, wax walbo nidaam dowladna ama shacabka ay ku noolaan jireen ayaa la joojiyey. Isku socodkii, gaadiidkii, ganacsiga, UN raashinkeedii, WFP wax walba waa la joojiyey. Meel gobolku waa dee caadi baa loogu soo rogay bandow aan inaba caadi ahayn. Marka in ay duqeymo dhacaan gobolka Tigray, ama goob hub yaallay wax lagu garaacay, ama xero ciidan wax lagu garaacay, ama meel saraakiilna degeyn lagu tumay lagu garaacay, wax la dhayalsan karaa maaha. Sababtoo Tigrayga iyo dowladdu heerka ay kala joogaan iyo sida ay u kala fogaadeen waan dareemi karaa inay labadaba waxba ayna isu hambaysan. Waqtigii dhexdhexaadintuna ay meesha ka baxday, ama gebi ahaanba tiimkii dhexdhexaadinta ee muddada dheer soo waday inuu gobolkan ayna colaadi ka dhicin hadda farahay kala dhex baxeen, oo dee inigu ama heshiiya ama isdila iyo bahashu taagan tahay. Hadda labada dhinacna waxay wadeen dee waa duulaan iyo hanjabaad unbay wadeen. Sidoo kaleete isla maanta muuqaalo waxaa soo baxay warbaahintu ay qorayso oo laleeyahay Tigraygu maanta ayay si toosa ciidamadooda difaaca u direen. Horey ciidamo way jireen furmaha joogay, laakiin maanta waxaa la arkayay wixii hore wax ka badan ayaa la arkayay. Waxaa la arkayay gaadiidka waaweyn, indhatareyga, santareelka, santareelayaasha, kuwa isjiidka isku xidhan oo dhammaan da'yartay Tigrayga oo dareyskii qaba, ciidamadii ugu dambeeyay hadda qalin jabiyey, uniformkii ay qabeen qaba, oo maaragtay gaadiidka lagu daabulayo ayaa la arkayay. Muuqaaladan oo kale waxaa la arki jiray waqtiyadii Tigraygu ay dagaalka ku jireen ayaa la arki jiray gaadiid noocaasa. Hal maalina waxaan xusuustaa warbaahinta satellite-ku ay qaaday dhowr santareelo isjiida isku xiga oo 5 iyo 6 ah, oo sida hadda muuqaalkan oo kale ee warbaahintu ay baahisay ciidanka u wada inay diyaarad drones ay weerartay oon hal qof uun ka badbaadin oo Tigray ah. Weli way yaalaan lafahoodii iyo berihii gaadhigii, waxay daadsan yihiin duleedka Dheesi iyo inta wadada Zobel iyo B22 wadada udhexaysa ee gobolka Axmaarada, halka ay kasoo gasho Qoba marka laga soo gudbo, halkaasay daadsan yihiin ayadoo diyaarad halka ay ku heshay. Waa ciidanka ugu badnaay hal mar Tigrayga halkaas ay diyaarad kaga laysabeed, oo Tigraygu maalinkaa weerarka markuu dhacay kadib waabay ka baxeenba Dhesi iyo Lalibeli iyo Zobel iyo ilaa waxay ka baxeen Dhebre Birhan iyo Dhebre Taabuur iyo ilaa Zora Gondar. Maalinka ciidankooda wayba ka huleeleenba markay diyaaraddaas ciidan inta laga hal mar ay gebagabaysay. Marka hadda Tigraygu hawshooda ma sahlan, waxay u socdaan waa dagaal, nimankana isma dhiibayaan intuu Gabraziyon joogo.
Tigraygu madaxa kabaha ma soo saaranayaan. Gabarzion joogo ninkaa way ku dabafaylsan yihiin. Waa khabiir military, waa khabiir siyaasadeed, waa injineer, waa aqoon-yahan, waa hogaamiye dadkiisu ay ku qanacsan yihiin. Innagu waxaan ka hadlayna waa Tigray, Soomaaliya kama hadlayno. Annaga Tigray agteena midgey ka yihiin, waa nimanka dhibaatada noo geystay. Laakiin markay shacabkooda la joogaan, shacabkooda halyeeyay u yihiin, waa halgamayaashoodii. Waa innagoo tusaale ahaan ururkeennii ONLF ee 30-ka sano ka badan dagaalamayay uu hogaanka inoo qabtay, oo hogaamiyihii ruuxigeen markaa ku qanacsannahay, oo halgamaa oo xukunka inoo hayo, oo Etoobiya intuu diido uu dhaho haddaana anigu aana ka ahayn diiq Etoobiya dee anigu madaxa uma hoorinayo. Waa tii Soomaali ku habbooneed ayay Tigraygu la wareegeen. Wixii innagu aan lahayn bay naga qaateen baa la dhihi karaa. Oo da'yarteenni iyo halgamaageennii ayaa la bahdilay. Yaa bahdilay? Walaalkiyaa bahdilay. Tigraygu walaalkii ma bahdilo. Tigraygu tusaale ahaan faragodow waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay nimankani naftooda iyo dalkooda ay jecel yihiin. Nin la dhaho waad garanaysaa, General Samore, Samora la dhahaa. Ninkaasi waa ninka ay Tigraygu ay aada u raadiyaan. Waa nin ay ku tilmaamaan dembiilo weyn ay ku tilmaamaan. Oo tusaale ahaan isagoo generaalka guud ee ciidanka Etoobiya oo sirdoonkii, militarigii, kooxihii, dee brigeedyadii, ee nooc walba oo dee rejimentiyadii, wax walba isagoo maamula, oo awoodda ra-iisul wasaaraha Xayla Maryam uu ka shaqayn waayey, oo awoodda dalku ama sirdoon ha noqoto ama wax walba uu asagu maamulo, oo Xayla Maryam uu sidaa kusoo hayay, oo awoodda Tigrayga meesha lagu hayay, yuu Abiy yimid. Abiy askari baa asba qoriga sirdoon baa Etoobiya awooddeeda. Abiy waa kii sheegay inuu maalmo madaxtooyada dhex wareegay, bilo dhex wareegay, oo maalin kasta la inta madax lasoo qabtay, kaale kaale kaale, meeshan waxbaa ku aasanaya, kula qarxin madaxtooyada hoosteeda waxbaa ku aasanaya, qolkaa ha gelin, oo gurigeyga xataa booqan waayo buu. Samoor uu tegey. Samoor wuxuu ku yidhi, Samorow niyow, sidan kuma shaqayn karo, laba mid: awoodda xukunka igu soo wareeji, anuu dalkan sida aan u arka maskaxayda iyo aqligayga aan ku maamulo, aadna wax alla waxaad ku doorsanayso kursiga sheego. Waxaan kuu ballan qaadayaa colaad kasta oo dalka ka dhacda, dhibaato kasta oo dhacda, aniga xataa Tigray haddaan islayno, in aana ku taabanayn adi ooda dembiile ahayn, oon laguu dilayna qabiilkiisaa dagaalamaya ama maamul ka tirsan systemkiibaa dowladnimada inaad adu dembiile ahayn.
Ado xukunkiiba ku wareejiyay.
Meesha aan ku dhimanayo unbaad adna ku dhiman. Haddii madaxtooyada lasoo galo oo aanay la i dilo, adna ha lagu dilo, laakiin awoodda ii fasax, waxa aan ku maamulayaan garanaya Etoobiya. Jabhadihii wax o dhanna markaa way soo xaroodeen. Oromadii markaa Addis Ababa qasaysa dee, oo nimankii Jawhar Maxamed yaa yimid, Bagala Garba waxba intay Addis Ababa kusoo xaroodeen oo kheyradii ay soo xarootay oo calanka Oromada yaa markaa Abiy waxaa lagu cadaadinayaa, Abiyow xukunka wax ka bedel, systemka dalka wax ka bedel, dastuurka wax ka bedel, oo ah dastuurka ku wareeji calanka Oromiya inaad ka federaal ka dhigto, in magaalada aad Addis Ababa ka bedesho ood Finfinne ka dhigto. Cadaadis badanoo qoomiyadiisii xukunka keentay ah yo Abiy markaa la kulmay. Wuxuu ku yidhi, wax alla adduun lacageed waxa doonta sheega buu, anaa deeq meel aan ka keeno adduunkaan aadi buu yidhi, anaa wixii lacaga cimriga intaad cuni lahayd anaa adduunka keeni buu yidhi.
War
Waa kuu soo wadaa, dhegeyso. Abi waa kii adduunka aaday, adduunkii yaboohi waan cusbahay, hallay garab istaago, dalka inaan dhisaan rabo, dalka dhaqaas wuu burburay. Adduunka o dhan ba cagta soo mariyey, Maraykan meel walbuu tegey, hay'adihii qurba joogtii, Oromadii buu ku yidhi lacag keena aan xukun ku qabsano. Oromadii Maraykan joogto dhowr malyan ah ayaa hal ma akoonada lacag soo buuxisay. Wixii oo dhan wuxuu u shubay Samore, qabsa lacagta, xukunkana inaan kaa qaadi karo aan sangare xukunka Samore laga qaado. Hal mar wixii janan iyo darajo haystay ayaa isna la bedelay gam. Waa kii waa ku baryay nimanka Tigrayga. Tigraygu markaasay qaxeen oy Maqalo u qaxeen. Ninka Samooro la dhaho dagaalka muuna ka qayb qaadan, ciidamada Tigrayga muuna dhihin military qayb ka ahaada jooga muuna dhihin. Tigrayga aaraya wad baxeen ayaguna, xataa ugu fududiyaa la yidhi kuwa janan maxaad saa u yeeshay, maxaad xukunka wareysa Mana ku dheheen.
Way.
Wuxuu ku yidhi cidina taaban ma lehe, ordaya Maqala aada, xaggaa kasoo dagaalama.
Waayahay.
Haddana Addis Ababa joogaa Samore. Hadda Samore Addis Ababa joogaa, asagoo duqa gaboobay ayuu joogaa, Addis Ababa ayuu joogaa. Samore wuxuu yidhi Tigraygu waxay jabeen maalinkii dagaalka iclaamiyeen ama dowladda ay la dagaaleen. Isagu siyaasadaan saas ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay hadday xukunka ku jiri lahaayeen oo ciidanka iyo janaan sirdoonka say ugu jiraan dadka iyo geeska Afrika saameynta Tigraygu ay meel kasta u taagnaayeen, hadday joogin oo dowladda dagaal la geli lahayn, Abiy hal sano kadib inqilaabi lahayn buu leeyahay. Awoodda ay dalka ku lahaayeen dee taaka taaka ugu jira ciidanka sirdoonka.
Waxaa laga yaabaa 100 isku xigta shaaliqe ama dable saraakiil ah inay Tigray ahayn baa suurtagal oo ciidan ku dhex jirta.
Waayahay, Waayahay, waan ogeyn 27 sanay dee waddanka nimanku haystay, say doontaba ha noqoto. Xaaladda hadda ka taagan Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo Oromada faraha ayay ka sii baxday. Waxayna u muuqataa dagaalka inuu bilowday. Waan ogaan doonaa bal meesha ay ku biyo shubato, isha ayaanu ku hayn doonaa. Deegaanka Amxaarada sidoo kale waxaa ka socda dagaalo holac ah oo Ashawo deegaanka maxaan ku dhahay dariska laa magaalada Addis Ababa waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya xoogaga Faano iyo weliba militariga dalkaasi Ethiopia. Ayada lafteeda indhaha ku hayn doonaa. Waxaan u gudbaynaa ninka lagu magacaabo Shidow, bal Abiy iyo dhanka Eritrea iyo xaaladda waan u soo noqon doonaa, dhanka dowlad deegaankan ayaan u noqon doonaa.
Hay.
Maanta dagaal adag baa ka dhacay.
Hay.
Maanta dagaal adag baa ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga.
Hay. Duleedka Jigjiga. Hay.
Nimankii Oromada ahaa waa weerarba,
Waa duulaan aan kala joogsayn.
waa weerar aan kala joogsi lahayn oo ay maxaan ku dhahay ay ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Nimanku deegaankiiba qarkay u saaran inay qabsaan caasimadii.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Nimanka Oromada waxay noqdeen futaxaar baratay. Soomaalidii unbaa niman baa u duleeyey, niman baa u duleeyey dadka.
Hay. Oramadii dadka. Ilan weer oramada in lala dagaalamo ma ogolaba.
Ma ogola.
Hay.
Cid allaal ciddii soo hadal qaaday iyo ciddii qori u qaadata xabsiga unbaa la taabsiin, lagugu taageeri maayo.
Waan gartay.
Hadda Daawi iyo Guradhaa Mooli iyo maxaan ku dhahay Liibaan iyo markii dagaalada Oromadu ka dhaxayeen, shacabka iyagu baa isdifaacahayay.
Hay.
Marka Oromadiina de caqli ma leh.
Waan gartay.
Sideedaba waxaa la dhahaa waxaasu ma caqli Oromuu, ma caqli Oromaa. Oromadu caqli ma leh sideedaba, caqli ma leh, waa burufun.
Caqli ma leh. Hadday ku baratana waa bis.
Hadday waa futaxaar barato, adu futaxaar miyay ka istaagow?
Hay. Ila qofku wuxuuna dabada ka sideyni.
Ma subax walbaba aad sii socto musqushun baad sii gelaysaa.
Hay.
Oromaduna waa tabtaa,
Aroor kasta waa weerar.
cabsi unbay wax ku leedahay Oromadu, dhegta raadkeeda inaad ku dhufato unbay ku leedahay mooyaane.
Hay.
Deris baa nahay iyo caqli kale iyo waa loo kisi haddii bahashan waa loo kisi, waxba ma dhaanto loo kisi.
Waa lokisi. Hay. Waan gartay.
Si kasta oo ninka Oromada ah ama professor u yahay ama wuxu barto ama military wuxuu doonaba ha noqdee, meel unbuu ka daadinhaya, meel unbuu ka daadinhaya.
Hay. Waan gartay. Yuu ka daadinayaa. Hay.
Marka dagaalkan ay nimanku ay ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida waa dagaal loo afdhabaya wey.
Ha. Waa dagaal loo afdhabayo.
Haa.
Hay.
Saddexdan maxaan ku dhahaa, saddexdan nin ee meesha isu daba fadhiya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dowlad deegaanka sideedaba masiibo ku ah.
Dowlad deegaanka. Ha. Hay.
Waa saddex nin oo masiibo ah.
Saddex noo masiiba.
Midna ciidan ku haystaa, midna madaxtooyadu haystaa, midka kalena wuxuu leeyahay madaxweynaan ahay.
Hay.
Waa saddexda nina u lug qaban haya wey.
Dadka u luqabanaya deegaanka.
Way u lug qabanayaan.
Hay.
Way hee way u lug qabanayaan.
Way u luqabanayaan. Waan gartay.
Oromadu meel kasta inay qabsato, qorshaha Oromada in la fuliyo.
Hay.
Iyaguna waxay leeyihiin inta xukunku Itoobiya Oromadu haysataan haysanaynaa. Bal caqligooda day.
Waa iyaga. Hay.
Waa caqligii Ilay oo meesha taagan un.
Waan gartay.
Ilay baa intuu madaxtooye dhistay, karamaradan aad arkaysa Ilay baa dhisay.
Hay. Isagaa dhisay. Waxay hadda ay ku dhaxarsan ayagu waa ayagu tuulo mayna dhis taaga mayna dhisine.
Haa, meeshan intuu dhistay ayuu wuxuu yidhi 40-ka sane soo socda ama intaan ka dhimanayo anigu baa dowlad deegaanka haysan.
Hay. Hay. Anaa haysan. Hay.
Ciidan buu dhistay, Liyu Boolis buu dhistay, jabhaddii buu nag ka dhigay, dadkii buu baabi'iyey. Waxa weeyaan ahli Maalik buu iyo dadkii uu ummadii ku dhigay.
Waan gartay.
Masiibuu ahaa. Soo waxaad gartay maaha? Kanna wuxuu yidhi Oromay meesha igu haya, idinkuna deegaanka qabsada.
Wax inala hadla ma lehe.
Addis Shimlis iyo qoladii Jawhar Maxamed iyo Somayna dhihin Mooyaale iyo Dira Dhabe iyo deegaanada kale asaga maya.
Annaga iska leh.
Mustafa noo saxiixay Somayna dhihin.
Ha, Mustafa saxay dheheen.
Saxiixiina baan haynaaba dhe OMN TV ga la yidhaha Oromada afkeeda ku hadlay yaa baahiyeyba.
Yaa baayi. Ha.
Waa runtood. Run hadday noqoto iyagaa ka run badan.
Hay. Waan gartay. Isagu muuna ka hadli made muuna jawaabine.
Waxaa ka run haa maba jawaabi kara haddee.
Hay. Hay.
Anaaga waa gabadh doonan, waa gabadh doonan, gabadh doonan wey.
Waan gartay. Gabar doonan. Way xishoon.
Waa iska haa, maxay kaloo waxay qaban haddee. Waa in maalinka habeenka la aqal geynayo unbay sugi hoosta ka faraxsan tahay.
Hay. Ubay sugi. Wayna ooyeysaa.
Ma oysa hoosta ka faraxsan tahay waxaanay rabtaa.
Haye.
Maxaa ka oyhina waxaanay rabtaa iyo qorshahanay ku socotaaye.
Hay, sugay ooyin jira markay yaryaryihiin la gelbinayo.
Hore waxba kama jiraan waxaase.
Hay.
Madhal kuwiina unba xaggaas uga jiraan umalaya.
May markay yaryihiin way aad bay u xishood badan yihiin, way yar naxaan.
Haa, marka Soomaalidaan ka arkay waxa indhahay faraha kaa gelin, maxay xishoon iyagaaba kaa daran.
Hay. Hadda kuwa maanta jooga waaya.
Haa, soo waxay gartay ma marka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku dhameeyeen aamus bay ku dhameeyeen Oromadii, aamus bay xilka ugu wareejiyeenba deegaankii.
Maanta kuwa jooga naga horreeyaan. Hay. Ha. Waan gartay.
Saddexdaa nin ee isku tuulada ka soo jeeda waxay ku wareejiyeen Oromadii bay dhulka ku wareejiyeen.
Ha. Deegaan ku wareejiyeen.
Bal u fiirso, laba beri ka hor dagaal baa socday Oromadu ay wado.
Hay. Hay.
Maantana dagaalka ugu badnaaba wuxuu ka socdaa Tulli Guuleed iyo deegaan iyo deegaanada ku hareeraysan oo dadkii maxaan ku dhahay innaga laga dhigahaya.
Deegaanada ku hareeraysan. Hay. Lama dhahayo liyuu gala dagaalku nimanka naga fogeeye.
Xagee laga dhigi?
Hay.
Lama ogolabe.
Hal askari looma ogolo dagaal galo.
Xagee loo ogolay? Ayadaa xukunta, mushaarka siisoo haysatee. Soo waxa gartay ma?
Waan gartay.
Horta waa dalba yaa kulehe. Halkaa maxaa ka soo kordhay?
Yow, waad mahadsan tahay, Faragodow. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanku ma qurux badna xaaladiisu. Nimankan niman fashilmay deegaankii iyo hogaamintii deegaanka Soomaalida ku fashilmay ogin weerar culus oo ay soo.